Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Maanta waxaan rabaa videogan inaa maaragtay gabdho badan oo abaayooyina aan isku dayo wax yar inaan inta aniga aan Uma Mansuur ahaan, haddii ay noqoto videoyaasha aan podcastyada aan daawado ama buugta aan akhriyo oo dhaqaalaha ama inta aan dhaqaalaha maaragtay ka aqaano inaan ugu faa'iideeyo ayaan rabaa. Soo dhawaaw YouTube channelkayga haddaa ku cusubta, Mansuur ayaa lay dhahaa. YouTube-kan waxaan kusoo gudbiyaa dhaqaalaha iyo maalgashiga iyo sideed horumar ku sameyn kartaa ama aad ku noqon kartaa adigoo maaragtay wax yar kusoo galaan, haddana waxaada aad wax uga tabcan kartaa. Gambarkaada soo qaado. Soo gabdho fara badan markii ay maqlaan qofkan ayaa hanti leh, qofkan ayaa guri dhistay, qofkan ayaa wax qabsaday, waxay isla markii iska dhaadhicinaysaa: aniga wax ma samaysan karo, maxaa yeele dhaqaalo fara badan ima soo galo. Laakiin waxaanaan inta badan aanaan maaragtay ku baraarugsanayn dhaqaalaha. Maadaama aanaan dhaqaalaha ku baraarugsanayn, qofka isla markii wuxuu iska dhaadhicinayaa waxaa dhaqaalo sameyn karo qofkii lacag badan haysto, waxaa dhaqaalo sameyn karo qofkii xoolo badan qaato, qofkii mushaar badan qaato ayaa dhaqaalo sameyn karo ama maaragtay iseeg ah wax tabcan karo. Laakiin qof kasta oo bili aadan oo dunidan ku nool ayaa maanta dhaqaalo sameyn karo. Muhiimadda lagu sheegayo ma ahan inay xoolo badan kusoo galaan. Dhowr marna waa idiin sheegay muhiimadda, laakiin waxa waaye waxa yaroo adiga kusoo galo sidaad u maamusho iyo adiga waxa aad hiigsanaysid iyo adiga maxaad rabtaa inaad qabsato. Waxaad ogaataa haddii maanta ay kusoo gasho $2,000, 2,000-na aad biilato, wax bili-aadana ama wax ma aragtay aad haysata malahan. Sababta wax kasta ood isticmaasho waa wax aad isticmaashay. Wax kayda ma haysatid, wax hantiya ma samayn kartid, horumar dhan noloshaada ma gaari kartid. Qof waxaa tahay jug jug meeshaada joog, sida Soomaalida ay dhahdo. Laakiin hadday maanta 2000 kusoo gasho oo 100 aa meel ka dhigto, 100-kaas ayaa hanti ku ah. 100-ka aad meesha dhigatay hanti ayuu yahay. Hantidu ma ahan inay wax weyn noqoto. Qof walba wuxuu haystaa hantida inta asaga tabartiisa ah. Dadku isku tabar maahan, isku awood maahan, isku dhaqaalo maahan, isku hami maahan, isku hanti xataa ma rabo. Qofaa wuxuu jecel yahay hanti fara badan inuu yeesho, qofaa wax yiriisa hal guri hadduu samaysto habi ku ah. Qof walba waxay ku xiran tahay hanka asaga uu leeyahay, waxa uu asaga hiigsanayo, maxaa asaga ka dhex guuxayo. Sidaa darteed 2000 markaad 1900 isticmaashay, 100-kii kuusoo hara ayaa hanti kuu noqonaya. Siduu marka 100-ka hanti ku noqonaya? Wuxuu hanti ku noqonayaa 100-kii meel ayaad dhigtay. 12 bilood markaad meel dhigtay, 1200 ayaad haysataa. $1200 ayaad haysataa. $1200 boos ayay kuu goysaa. Magaalada wuu ka baxsan yahaa oo meel fiican oo deegaana kuma yaalo, laakiin maalin buu deegaan noqon, maalin buu deegaan noqoni. Marka inaad maanta $1200 sanadkii aad dhigto oo boos aad ku gadato, dee waxay dhaantaa inaadan waxba dhigin. Hantida laguu sheegaya halkaas ayay ka bilaabataa, waa cirbad oo kaleeto, ma fahmaysiin? Marka shilinba shilin ayaad u geynaysaa, meelba meel ayaad u taabanaysaa, kisba kis ayaad ku daraysaa. Sidaa darteed wixii maalinba maalinta ka dambeyso kor ayuu usii kacayaa. Waxaa kaloo samayn kartaa haddaad 1400 aruursato sanadkii, 1400-aada share ayaad ku gadan kartaa. Hantida laguu sheegaya waa intaas. Mar walbo wixii aad adiga meel dhigato oo aadan dib u isticmaalin oo aad hanti ku gadato ayaa berri waxay kuu sahlaysaa dhaqaale ahaan qof ma aragtay isku filan ama qof hantiile inaa noqotid. Laakiin wixii isoo gala dhan waa cunaa markaa dhahdid, gabdho badan oo maanta waxaa jira lacagta soo gala dhan wada isticmaalo. Noloshaada horumar ma gaaraysid, weligaa horumar ma gaaraysid. Ma fahmaysaa? Weligaa meeshaada ayaa taagnaanaysaa, weligaa maanta qofkaa taa ayaa ahaanaysaa. Ogaaw, adduunkuna maanta siduu iyo berri ma sii ahaanayo. Maalin maalinta ka dambeysa adduunyada wax walba way qaaliyoobayaan. Maalin maalinta ka dambeysa adduunka wax kasta kor ayay usii socdaan. Maalin maalinta ka dambeysa wax kasta way isbedelayaan. Ma laga wado lacagtii ayaa xumaanaysa, laakiin waxaa laga wadaa qiimihii ayaa kordhayo. Hadda qamaarkan maanta markaan kasoo bixiyay 15 eero, dee 5 sano kadib 15 eero ma noqonayo, lacag ayaa ku darsoomayso. Sidaa darteed waa inaad waxna cuntaa, waxna meel mustaqbalka u dhigato. Midda kaleeto, qofku markuu yahay qof mushaar qaato, dee mushaarku mar walba oo dhaqaalahaada sii kordho, mushaarka lacag badan laguma daro, lacago aada u yaraa lagu daraa. Maadaama uusan mushaarkaadi isbedelaynin oo sanad walba aan lagu dhehin maanta $200 markaa ku shaqeeyo sanadka dambe 400 lagaaga dhigaa, waa inaad maanta 100-ka doolarood meel dhigato ood meel gashato, berita asagoo dheeman oo kuu soo baxaya. Ma fahmaysaa? Marka gabdho fara badanaa igu jiro ugu dhaw: "Mansuure, anaka meel wax ma dhiga karno. Mansuure, anaka dhaqaalo badan ma haysano, Soomaaliyaan joognaa." Soomaaliya haddaad joogtid, $50 haddaad sanadkii meel dhigato, La-aan la-aan ayay dhaantaa. $100 haddaad meel dhigto, 100-ka dollar 1 garaan oo dahab ayaad kusoo gadanaysaa. Ma fahmaysaa? Sidaa darteed waa inaa wax meel dhigataa, sababto qof dhanoo bili aadan ayaa taa. Si aad maanta noloshaa ku jirto uga baxdo oo beri aa horumar u samayso oo beri aa noqoto qof meel kale wax kasoo galaan, isku day inaa wax yar meel dhigato, wixiina aad maalgashi ku samayso. Nin walba iyo maalgashiga tabartiisa waa. Ninaa wuxuu dhisanaa dabaq 2 milyana, ninaa wuxuu dhisanayaa guri 20 kuna. Nin walba iyo tabartiisa ayuu taagsadaa. Laakiin waxaa isku daydaa, wax waad qabsan kartaa, inaad fadhiga ka kacdo ood wax qabsato. Ha kuu yaraato, ha kuu badnaato, tilaabo inaa qaado ayaa muhiima. Waxaasoo dhanna maxay ka bilaabanaya? Waxqabsigu wuxuu ka bilowdaa hanti inaad samaysato, waxay ka bilaabataa hantiile inaad noqoto, kood inaa kayd soo dhigato. Qofku markuu kayd meel wax dhigto ayuu wax qabsan karaa. Haddaa bilaa kayd tahay, wax ma qabsan kartid. Sidaa darteed isku day inaa kayd samaysatid, isku day inaa meel wax dhigato. Hadday 100 noqoto, hadday 200 noqoto, hadday 300 noqoto, hadday 400 noqoto, laakiin ha ka daba tegin, ha ka daba tegin. Markay kisti kuu aruurto, waxay markaas ay kuu goyso oo ay tabartaaduta ku gado. Hadday dahab kuu goyso, dahab ku gado. Hadday dhul kuu goydo, dhul ku gado. Hadday share kuu goydo, share ku gado. Laakiin isku day inaad kor aadido, meeshaan aad maalin walba taagan tahay ka gudub. Qof han leh oo hore u socdo oo wax ka dhex guuxayaan oo hamile noqo. Ma fahmaysaa? Waxaan kaa codsanaa videoga ilaa intaan haddaa kusoo gaartay inaa like ii saartid, inaa share ii dhahdid, inaa maaragtay ii sheeg aa commentiga ka bixisid. Waxaan rabaa sanadkan 15,000 oo subscribe inaan YouTube-kayga gaaro. Waxaan kaa codsanaa intaas inaa igu caawiso ama intaas inaa igu support garaysid oo maaragtay gabar walaashaya ahay ii saartid. Sidaa darteed aan isku dayno inaan meel wax dhigano, ha yaraato ha badnaato, aan meel wax dhigano si berita aan horumar dhaqaalo u sameyno. Gabdha hadda waxaa jira Soomaaliya joogo oo maaragtay sheerarka Hormuud markay raqiiska ahaayeen gateen. Maanta oo kaleeto sanad walba markii lacagta loo soo celiyo, ilmahooda iskuulaadka iskaga bixiyo, dharkooda ciidda iskaga dabero. Muhiimaddu waa intaas. Shala hadday dhihi lahayd kistaan meel ma dhiganayo, maanta horumarkaas ma aysan samaysan. Weligaa ha isku haleynin mushaar ama ceer yar oo qaadatid. Ceerta berita ilmaha way kaa koraayaan, way kaa dhammaanee, kaligaa ayaa noqonaysaa. Maanta hooyooyin badanaa laga yaaba videogan inay daawanayaan oo shalay lacago fara badan qaadan jiray. Ilmihii way koreen, cunug walba wuu tegay, wuu guursaday, wuu shaqaystay, ama markay soo waaweynaadaan oo lacagtii ay istaagto, jaamacaday dhiganayaan, gaariyaal inay bartaan ero, waxba ma qabsan kartid. Laakiin shala markay yaraayeen haddaad maalgashi samayn laheed, shala markay yaraayeen haddaad meel wax dhiga laheed, maanta faa'iidooyinka kuu soo noqdo ayaad ubadkaadii adiga wax badan idin anfici lahay. Sidaa darteed isku day inaa maanta meel yar wax dhigato, wax yar aad dhigato, si berita aad ugu badbaado, si berita aad u noqoto hooyo wax qabsatay, si berita aad u noqoto hooyo horumar samaysay. Laakiin wax kasta oo gacanteyda soo galo dib ayaan u isticmaalaa, waxaan aniga cuno iyo waxaan dad siiyo ayaan ka dhigayaa, oo qof waxaa noqonaya zero zero bilaa kayda ma ku anficayso nolosha. Inaad bilaa kayd noqotid oo aad noloshaadu dhan ay ku xirnaato mushaar yaroo kuusoo dhacay, ka bil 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 ku gaar aa ahaatid, ama ceer yaroo qaadatid oo bil bil ku gaar inaa ahaatid, horumar laguma gaaro. Horumar waxaa lagu gaaraa qofka inuu maaragta wax qabsado, inuu hami yeesho, inuu shaqaysto, inuu noqdo qof maaragtay naftiisa iyo ubadkiisa anfaco, inuu noqdo qof meel wax dhigto. Sababta berita waxaa imaanaya maraa tabar yaraatid, maraadan shaqayso karin, maraa maaragtay awood badan aadan haysan, mar dhaqaale aada u farayar ay kusoo gelayso. Laakiin shalay wixii aad meel dhigatay iyo wixii aad tabcatay ayaad ku badbaadaysaa. Gabdhaha fara badan oo inta badan dhaho waxaan waa laga dhimanaa, waa laga tegaa, haddaad dhimato ubadkaada ayaa dhexlaayo, haddaad nooshahana adiga ayaa maaragtay si karaamo leh iyo si nolol qurux badan ayaad ku noolaanaysaa. Marka dardaaranka mar walba aan idinkaga tegaayo, gabdhow, waa inaan meel wax dhiganaa, waa inaan wax qabsanaa, waa inaan noqonaa hooyooyin han leh, waa inaan noqonaa hooyooyin ubadkooda iyo naftoodaba u hiiliyo. Sababtoo adduunyada wax ka xun male maanta cunugaadii oo teen agera ama cunugaadii oo reer leh inaad adiga culays ku noqotid. Sababto culayska ilmaha inaan saarno ma loo baahno. Laakiin waaridku markay noqdaan waarid wax tabcaday, waarid shalay naftooda ka fekeray, waarid maalgashi samaystay, waarid wax meel dhigtay, berito ubadkoodii ayay caawinayaan. Because adduunyada wax ka qurux badan male inay ubadkaada aad wax uga tagto, maalinkaad dhimato wax un in lagaa faa'iido. Laakiin maalinkaad adduunka ka tagto hadday noqoto inaan waxba lagaa faa'iideyn, xafashkaadii in la daadiyo maahan iyo deena adiga ka tagtay in la bixiyo maahane, taas maaragtay mas-uuliyad maahan, kheyra mas-uulnimada ayay ka mid tahay. Marka ha yaraata ha badnaato, waxaad ogaataa waxaad maanta meel dhigato beri adiga ayaa ku badbaadayo. Gabdhow, mar walbana waa idiin sheegaa, cunugaad dhasha ha isku halayn, Nin ku qaba ha isku halayn, mid kula dhasha ha isku halayn, qof bili aadan ha isku halaynin. Naftaada iyo waxa adiga aad haysato iyo waxa adiga aad tabcatay waa inaa gabar kasta aad ku xisaabtantaa, because maanta waqtiga dunida lagu jiro qof qof tabar u haayo inuu dusha ku qaado male. Nin walbow naftaa nebiyow ummadda ayaa la taaganya. Nebiga sal Allahu alayhi wasalam ku saliya. Waxaan kaa codsanaa videoga ilaa intaan haddaa daawatay inaa like saartid, inaa maaragtay gambaleelka furatid, inaa commentina ka bixisid, ugu yaraana saddex qof aa u share garaysid. Waa walaasha Uma Mansuur oo kule videogan videoga xigay intaan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.